Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Ilaah subxaana watacaala dembi dhaafkiisii naxariista ha idinku waasiciyo. Dhammaan soo dhawaada asxaabteyda. Kuwa igu cusub waxaan leeyahay, channelka waa channelkiina, hasmarteenina. Minanka minankiini waaye, ha iska marteena, marti kama tihiini. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay barnaamijka like-ta in la ii saaro oo laigu dadaalo Ilaahay idmo. Maanta waxaan noo waday qiso aad iyo aad u xanuun badan run ahaantii, kana hadlaysa dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay iyo sixirka. Hadda kor waxaa, asxaabay, dhacday qisadan. Waxaa ka sheekeysay gabadha ay ku dhacday. Waxay ku dhacday gabar Sacuudiyad ah oo ka sheekeysay. Run ahaantii qisadaas waa qiso aad u xanuun badan. Waxay tiri gabadhaasi: "Waxaan ahay gabar shaqaysata oo iskuul ka ah maamule oo shaqaysata ayaan ahaayay," tiri. "Hooyo ayaan ahay, ilmo haysato iyo nin haysato ayaan ahaa. Dabadeed waxaa dhacday inuu ninkii naag guursado. Naagtiina," waxay tiri, "aan ka masayro oo habeen habeenada kamida ayuu war iga sheegay, yacni waa gabar fiican ama waa gabar saasa ayuu yiri. Aad ayaan u xanaaqay," waxay tiri, "gabadhii ayaan caayay oo cid aan wax ka sheegay. Markaasuu igu yiri: 'Walaalay, gabadhaas ha caayin, hana ku dambaabin. Wallaahi waa qof ahlu khayr ah oo ahlullaahi ah oo maaragta qof Ilaahay maaragta maasha Allah si aada ugu dhow ah ee ha ku dambaabin,' ayuu idhahayay," tiri. Dabadeed waxaa dhacday iskuulka aan maamulaha ka ahay gabar macalimadka ayaan la tashtay. Raalaada qaylo maqlaysaan. Waxay tiri gabadhi, gabar iskuulka aan maamulaha ka ahay ka ah macalimad ayaan la tashaday. Waxaan ku yidhi: "Walaalay, ninkayga naag ayuu guursaday, aad ayuu u jecel yahay, aada uu ammaanaa. Haddii ay ilmo u dhashana wuu sii jeclaanayaa oo sidan hadda uu yahay ka daran ayuu noqonahay. Maxaan sameeyaa?" Waxay tiri gabadhaasi gabar maaragtay ahlu shara ayay ahayd oo markaas waxay tiri aniga ruuxadeed inaan wax xun kula kaco kuma aanan qanacsanayn, oo haddii aan arki lahaa yacni qof iga waaniya inaan ka waantoobi lahaa ayaa dhici lahayd. Balse waxay igu sameysay, igu tiri, labadoodaba ku samee sixir, oo weliba waxaad ku sameysaa sixir aysan wax u dhalaynin asaga, nin kalena waxba u dhali doonin. Waxay tiri way i waday, subxaan Allah, waxay ii geysayay tiri sixiroole, naag sixiroolaha ii geysay. Waxaan ku idhiyay tiri, waxaan rabaa inaad ii sixirto naagta uu ninkaygu qabo inaysan wax u dhalin asaga, cid dambana aysan waxba u dhalin. Bes waxay dhahdayay tiri, waxaad ii keentaa shaykeeda ama marakeeda uun, wax uun dhididkeeda wax kamida laga helo, sida maradeeda oo kale. Waxaan sameeyey anigoo weliba daahin, gabadheyda ayaan waxaan ku idhiyay tiri: "Hooyo, beritoole guriga aabaha kasoo qaday, eedadaana marateeda ii keen." Dabcan iisoo xat waayo le qof aad u tagto maanta gurigiis wax kama soo qaadi kartid. Waxaa kaloo ku sameysaahay tiri, waxaad ku tiraa eedo, eeda annagana beri ayaan ku martiqaadaynaa, noo imaaw ku dheh. Waa martiqaad ay uga damacsan tahay inay sixirkaas cunsiido iyo in ay dhulka ugu daadiso labadaba. Waayahay tiri gabadhii gabadh iska daacaday iska ahayd, way soo tagtay. Run ahaantii adduunkana maanta maba la is aamino. Way soo baxda, maalinka dambe way timid. Markay xakabada guriga kasoo gelayso ayay sixir ugu daadiso dhulka si ay ugu soo istaagto. Waxaa kaloo igu dartay kafee ama shaah, waxbay siisay, way igu dartay. Waxay tiri markay gabadhii shaahi saas u cabayso, anaa hadda meesha shaaxa ii yaala waa banaankan ka im, marka iska casriyeysana ilaa intaas intaan haysan ha siiyo. Markay saa u cabayso, farxad baan qalbiga ka dareemayo. Shaydaanku wuxuu ilahaa waad guuleysatay ayuu ilahaa. Gabadhii waxay tiri shaaheed wixii iska cabtay, galabtii way baxday guriga. Gabadhii way xanuunsatay, xanuun baa ku dhacay iyadii oo dhan. Waxaa ku dhacay dhiig furan, dhiig furan ayaa ku dhacay. Dhakhtar, waxay tiri, dhakhtar baa la geynaa, dhakhtarkan geey. Ninkii, waxay tiri, gabadhi wuu la waashay. Waxaa iigu sii xanuun badan sida uu uga naxayo iyo sida uu daryeelaya iigu sii darnayd tiri. Haddana dhakhtarkugeeba wuxuu yiraa gabadhan si dhiiggan uga istaago waa in minka laga saaraa. Subxaan Allah. Marka iyadu gabadhi waxay isaga dhigaysaa qof ka naxaya oo ninkii weydiin: "War heedha, heblaaye ka waran?" Markaasuu leeyahay: "Heblaaye wallaahi xanuun baa asiibay, way xanuunsan tahay."
Dhiig furan ayaa ku dhacay, dhakhtar ayaa loo geeyay. Dhakhtar walbana wuxuu leeyahay minka ha laga saaro. Waxay iska dhigaysaa qof ka naxaaya oo ka naxsan, balse waa farxadeeda oo meesha xaalku maray ayay la soconaysaa. Gabadhiisay saas u ahayd, dhakhtar mar loo geynayay oo dhakhtar mar loo geynay oo dhakhtar walba uu lahaay minka ha laga saaro gabadhan oo dhiigga hadda kusii badanayo oo ay rafaaday oo maaragta aada loola yaaban yahay. Ayay gabadha cawad waxay aragtay riyo. Waa gabadhii xanuunsanayd. Waxay ku riyootay iyadoo makaankeeda uu cunayo ey. Awalna ha laga saaraa la yidhi, soo maa? Riyadiibay waxay ula tagtay gabar wadaad ah oo riyooyinka fasiri jirtay bay ula tagtay. Waxay tiri, sidaana igu dhacday muddo intaasa, saasaana dhaktar walba saas u leeyahay, xalna taasaan ku riyooday. Waxay ku tiri gabadhii, waxani ha iska saarin makaankaaga, waxani waa arrin kale. Waxaa sameysaa ruqya sharciya, inaad qur-aan isa saarto oo lagu cilaajiyo oo qur-aan lagu saaro oo ruqyo aad dhagaysato oo waxyaabaha usoo sheegtay naagta. Marka ninkiibay weydiinaysaa oo xaalkii waxay ula socotaa step step bay ula socotaa. Maalin dambe ku tiri, ka war gabadhii. Wuxuu ku yiri gabadhii way riyootay oo riyada noocaasay aragtay. Ninka marna muuna shakin oo waxay u tagtay gabar hiblaayo la yiraa oo riyooyinka fasirto oo wadaada. Gabadhii waxay ku tiri, ha iska saarin minkaaga, waxyaabahan waxyaabo kaliya laga yaabaa, ruqyo sharciga akhriso, lagu qur-aan saaro, waxyaabahaasi usoo sheegtay ayuu yiri. Way naxday oo qalbigay ka naxdo, dee in la fashilay ka baqaysaa. Waxay u carartay isla markiiba naagtii sixiroolaha ahayd. Way carartay, waxay u tagtay naagtii sixiroolaha. Waxay tiri, hiblaayo naag la yiraa ayaa gabadhii riyo ay aragtay u fasirtay oo waxaan ka baqa inay waxaan fashilmaan. Heblaayada laftirkeeda ha la iisoo raadshay tiri, waa dadkana dhibay. Oo waxay tiri, wax alla wixii aan sameyn naga daba fura, ayada laftirkeedan sixir ahayd, waa in la iisoo raadshaa, soo raadi saa ku keenta ku keenay tiri. Waxay tiri marka naagtan ma taqaano oo iyadu maysan tegin, balse ninkii waxay u degta baleen. Waxay tiri, hebelow, maadaama aad taqaano, xaaskaagu taqaanaan gabar wadaada oo riyooyinka fasirta, gabadha riyooyinka u fasirtay riyan ku riyooday, bal lambarkeeda iisoo raad, anaa u sheegay. Waxba ma shakiin, intuu tii u tagay lambarkii keen asuu ka soo qaaday, way u keena. Naagtii ula noqotay. Waxay ku tiri marka, codkeeda bisan wax kalma u baahaniyay tiri, salaada casir markii saas looga baxo, intaysa adkaarta casir akhrisan, sabaaxul masaa, adkaarul masaa intaysan akhrisan, yaa inaad wacdo ood mashquuliso ood sheeko dheer la yeelato agteeda adoo la fadhiyaa la rabaahay tiri, si codkeedaas aan u maqlaani, codkeeda bisaan rabaahay tiri. Intaa marka sameynaya sheekadan waa in adiguna mashquulisaa. Way soo wacday iyadoo la joogto, heblaayo, heblaayo, hebele la yiraa, lambarkaagana waxa waaye walaalay, saan riyada iyo fasir intay lahayd oo gabadha waxay u akhrinaysay oo wixii u shiloo qof riyooyinka fasiree. Naagtan codkeedii maqasho jaa waxay u samaysay, khalaas, ayadana halkaas lagu aamusiyo oo maaragtay inaysan wax dambe fasirin. Gabadhiina wax kale usii samaysayoo sixirkii waa loo sii xoojiyey, dhiiggii baa ku batay oo faraha ka batay oo gabadhi dhiigbax ayay ku sigatay, inay dhimaatay ku sigatay. Kabacdi dhaqaatiirtu waxay dhaheen, gabadhan haddii la rabo in la badbaadsho oo is dhiigbax u dhimo, waa in makaanka laga saaraa. Subxaan Allah, waa in makaanka laga saaraa. Subxaan Allah, makaankii ayaa gabadhii laga saaray. Waa intay ka rabtay farxad iyo guul inay gaartay ayay isla tahay oo shaydaankiiba hadda yiri waa aad guulaysatay. Horena waxay u tiri naagtan markii horeba waxa loo daadinayaba dhibaatada makaankeeda loogu talagalay inaysan wax dhalin oy dhibaata ku dhacdo oo makaanka ay ka jirato oo laga saaro. Haddii laga saaro maxay dhalay? Waxba ma dhalayso. Intaa markay dhacday oy gabadhii saas makaanka looga saaray ayay way guulaysatay, maogsa isu mood way guulaysatay. Waxay ku taliyeen marka ayada iyo naag saaxiibteyda ahayd oo awal waxaan kala tashatay in naagtan bay ninka dhaafiyaan bataatan iyada dhanba. Waxay tiri marka, hebelow, riyadii aan ku riyooday maamadii aad iisoo lambarkeeda sida aan wacay, way ii fasirtay. Waxay iigu fasirtay riyada waxyaabihii exactly i haayay, yacni waxyaabay sheegtay inay haayaan, sida in mindhicirku xanuunaayo, sida in wax haayaan, waxyaabihii aan sheeg laf yacni aan ka cabanayay sheegtay tiri oo saas ma lagu haya, saas ma lagu haya, ayay inta riyada u sheegay. Haa.
Waa la ii hayaa, saas ma laguu qabtaa makaanka, saas ma ka tahay? Ma aniga saas ma ahiye, gabadha leela qabo ayaa saas u xanuunsan oo makaanka ka xanuunsan oo dhiigbax qabta, laakiin aniga xoogaa saasaan u xanuunsanahay. Gabadhu way ku sixirtay ayay dhahday, ay tiri. Fiiriyaa, sixirkii ayadu ay sixirtay ayay middan ku rogaysaa. Waxay dhahday, ay tiri, gabadhu way ku sixirtay, sixirkii adiga ay kuu waday ayaa ayada ku rogmaday, waxay la dhiig baxayso. Sixirkiina geedka meeshaas ku yaala hoostiisa ku duugan yahay dhahday. Waa geedka iyadu ku duugtay yaa saasay dhahdayay tiri, oo riyadii noocaasa la iigu fasiray. Ninkii wuu yaabay de, waxaan dhakhtarba daaweyn waay, wuu la yaabay wixii, wuu rumaystay. Adiga way gelisay kurismaa, way gelisay. Ninkii warkii uu qaatay, Ilaahay amarkiisa wuxuu rumaystay, yani wixii shay isku egyihiin uu la yaabay. Meesha sixirka laga sheegay, sixirka laga firshay, waa laga soo saaray. Runa u qaatay. Walaalkeed u yeedhi, wuxuu yiri, gabadha iga dhegeyso dalaaqadii, waa gabar masaakiina oo la dulmiyey oo dhibaatatii ugu xumeed loo geystay oo madhaleys laga dhigay. Wallaahi dulmiga, dulmi ma fiicna. Dulmiga hadduu maaragta aada gasho, Ilaahay kuguma daysanaayo. Gabadhii wuu furay. Naagtii waxay tiri, bes waan guuleystay. Markii saas waxay tiri dhacday oo naagtii makaankii laga saaray oo wax walba ku dhaceen oo ninkii laga furay oo nin keligeed u noqday, ayaa waxaa u bilowday ciqaabtii Ilaahi subxaana watacaala ayadoo uga jeer lahaa ayaa u bilaabatay. Waxay tiri, number one, gabadheeda curadda ayaa la guursaday. Waxyar markii la qabo ayaa xanuun uga soo booday makaanka. Dhakhtar ayaa la geeyay. Waxaa gabadha makaanka laga saaraa, waa bes cuduraa uga dhacay makaanka. Kan kala geey, mid kala geey, mid kala geey, makaankii baa laga saaray. Gabadhii madhaleysay noqotay. Ninkii waxay tiri gabadhii wuu facsharay oo magaalo dhan uu ka sheegay, waddanka dhan uu ka sheegay gabadhaas inay madhaleys tahay. Suu u sheegay, dadka dhan u sheegay inay gabadhaas madhaleys tahay. Lamba waa markii u koowaad ciqaabtii iyad ku dhacda taasay ahayd. Tii labaad, naagtii saaxiibteeda ahayd oo naagtan waxaan dhan kula talinaysay, hal wiilele, halkii wiil gaariyaa la gadooma, kawuu ka dhintay. Labadii gabdhoodba, gabadheedii iyo saaxiibteedba, waxaa ku dhacay xanuun nafsi ah, yacni si ayaga dhan waxay maskax ahaanay u jira, si kale u jiradeen. Dhibaatada noocaasa ku dhacday. Intaas Ilaahay ugama yareynini, waxaa dhacday inuu ninkii riyooday. Wuxuu ku riyooday aabihiisu waa hore dhintay oo u xanaaqsan, gabadhii oo furnay ag fadhido ayuu ku riyooday. Wuu la yaabay, wuxuu yiri, wallaahi waxaas maxay taa aabahayaan ku riyo? Markuu u sheego hadda, waxay tiri, sheeko kale ayaan u saari jiray, sheeko kale hadda u saartaa, yacni way ka gudbisaa, wax kale u sheegtaa si uun waxaan u xasuusan. Maalinta dambena wuxuu ku riday aayad Qur-aan ah. Aayaddaasoo ahayd oo ku jirta Suurat Xujaraat ku jirta, oo ah: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa-akum faasiqun binaba'in fatabayinuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Oo micnahooduna uu yahay, qof hadduu idiin yimaado yacni faasiq ah, oo waxay soo degtay xilli Nabiga sal slam uu nin u keena war been ah ayay soo degtay. Hadduu qof idiin yimaado war idiin keena been ah, hubsada oo caddaysta. Adinkoon hubsanin ha iska weerarina oo yacni dagaal ha qaadanina waaye. Yacni adinkoon wax hubsanin dulmi ha sameynina. Waxa inay been yahay ayaa la arka oo dadsan aad dulmi ku dishaan. Ninkan marka aayadda marka ninkan ku wajahan tahay, ninkan waxaa loo sheegay in gabadhan wax sixirtay, isagoon hubsan ayuu gabadhii furay. Asagay marka ku socotaa. Marka haddana riyada u sheego, aayadda haddana u sheegay, ay haddana waxay ka soo waxaan kasoo qaad lahayn camal uga dhigtay. Waa laga sii gudbay. Ilaahay amarkiisa intaas markay dhacday, Ilaahay uguma joojin intaasi. Waxaa dhacday waa meeqa kiis? Number one, gabadheeda makaanka laga saaray. Number two, saaxiibteed cunugiyaa ka dhintay, iyadana labada gabdhood si kale noqdeen, yacni dadaan fayoobeen oo dawo ku nool ayay noqdeen. Number three, ninkii waa ka riyooday oo laba mar riyooday. Lambarkii afaraad markay marayso, waxaa ku dhacday wiil wiilasheeda ka mida in uu ka bartay muqaadaraadka, oo wax uu nuuc aan caadi ahayn oo daroogista uu ka noqday, ama aan daroogadaba iska joojin karin oo inuu ka noqday. Haye, Ilaahay intaas ugama joojini, waxaa ku dhacay xanuun kansar ayaa maskaxda uga dhacay. Dulmiga ma fiicna. War qof uu dulmi ha gelin. Dulmi haddaad gasho, Allah subxaana watacaala kugu dayn maayo. Meeqa dulmi waaye yaa, waa meeqa dulmi. Ilaahay subxaana watacaala iimaanka nagama qaado. Markaad sixirayso oo maaragtay aada le dhibaato gelayso, afadaali maa tiraahda iyo furku ma rabee.
Oo duurkaad iska garoobaysid oo niman kale daarta raasatid, markaad intaasoo qofood aad isku waxaynayso korkooda, xanuun baa maskaxda uga dhacay. Yaan war idinku daalin. Isbitaal ayaa la dhigay. Waxaa la xanuunkan waa kugu faafay, wax lagaa qaban kara ma jirto, xanuun baabiin baa ku noolaan kartaa bes. Isbitaalka markii la dhigay, waxay tiri ninkaygu wuu iga tegay, naaga iga guursaday, isbitaalka igu ilaa waaba igu iloobay tiri. No markiiba la yiri bes waa lagama qaban karo. Markaasi walaalada inta wacday waxay tiri gabadhi ninkii fur ha liisoo raadsho. Gabadhiyaa loo soo raadiyey. Walaale waa ku sixiray makaanka anaa saaskaay wixii u daldashay, cafi aakhiriya adduunku ma cafinayay tiri. Ma og tahay ay tiri inaad nin la-aan dhigtay, sawjaan ay dhigtay? Ma og tahay inaad madhaleys iga dhigtay? Ma og tahay in waalidkay ay inaceen iyo isixiroolay i yaqaanaan oy anigu inaan wax sixray u haystaan? Ma ogtahay in walaalahay i jareen oo isleeyihiisa naagihiina iyo nimankiina sixirka idinka barin oo sixirool inkaa geenin oo adduunka aan kusoo cariiri galay? Ma ogtahay? Ibid kuma cafinayay tiri. Naagtii kale oo ay hawada ka sixirtay ayay haddana raadisay, way wacday, wixiiba u sheegtay. Waxay tiri naagtaasu ilaah dartii baan kugu cafinayaa. Muddo hal sano ayaa waxay tiri waxaa igu dhacayay tiri maskax la-aan, inaan riyooyinka aan ka jawaabi waayo, oon fasiri waayo, oon waxba aqrin waayo, oo maskaxda kale ay noqotay ayaa igu dhacay, balse ilaah dartii kugu cafinayaa. Qisada marka lasoo warinayo, run ahaantii gabadhaas istaaliga ku jirtay ayaa la sheegay. Aaqirkana maaragtay wax laga daaweyn karo lagama qaban kara la yiri ayaa u dambeysay. Marka walaalahayga aan jeclaha, warka wuu batay. Dulmiga waa wax aan fiicnayn, waa wax Allah subxaana watacaala naftiisa uu ka xarimay, bili-aadan uusan u banaynin. Marka asxaabta iyo dhammaan waxaan idin leeyahay, meel walba dunida daafeed ka joogtaan, Allah subxaana watacaala xaqa ha nagu duwo, qalbiyadeennana ha isku soo dumo, xumaanta iyo xiqdiga Ilaahay ha naga dhaqo, Ilaahayna iimaanka ha nagu sugo. Iimaan Allah uu buuxiya. Hadduu iimaanku kaa raaco, ninkan hadduu naa guursado waa dhibaato. War waxaan idin dhihi lahaa barastamool ha ka dhiganina ragga, Ilaahay ka baqo, iimaankiina sugta, oo wixii Ilaahay idin siiyo yaa ku deeqtoonaado. Ilaahay subxaana watacaala ka barya, qanaacatul qalbi Allah ka barya. Waxaan idin leeyahay inta igu cusub soo dhawaada walaalahayga, waa idin jeclahay. Channelka waa channelkiina, ha ismartiyeennina. Kuwii ila joogi jiran waxaan leeyahay like ha iga daalinina. Asxaabtii dhammaan waxaan idin like ku dadaala. Galabnimo wanaagsan. Feedback wanaagsan soo celiyo insha Allah. Qisooyin badan oo waxaa noo hayaa hadduu Ilaahay aan kala dhicin oo cajab leh ayaa noo haya hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay Allah subxaana watacaala xaqa hana wada tuso dhammaanteenna, inta dulmiga iyo dhibka wadan Ilaahay xaqa.